Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka Raadiyo Wadaag duhurnimadan idiin hayo kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah guddiga dowladda federaalka Soomaaliya u metelaya dacwada badda oo maanta uu ambabaxay magaalada Heeg ee dalka Holland. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in uu dalka ka jiro nuuc cusub oo cudurka COVID-19. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo digniin u diray shacabka reer Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyey cudurka COVID-19. Qaramada Midoobay ugu baaqday madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada in ay ka soo qaybgalaan shirka maalinta Arbacada ka furmaya magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo shacabka Muqdisho ku tilmaamay kuwo hoos ka nool, islamar ahaantaana afduub u geysto dadka ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland. Wararka dibadda idaacadda idiin heysana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxayo dhimasho iyo dhaawac ka dhashtay qarax ka dhacay dalka Siiriya.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Ismaqal wanaagsan. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay. Haatanna ku soo dhowaada warkaa uu dhammaystiran oo aan idinla socodsiiyo duhurnimadan. Guddiga dowladda federaalka Soomaaliya u matalaya dacwada badda ayaa maanta u ambabaxay magaalada Heeg ee dalkaasi Holland, sida warbixinta warkaan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Magaalada Muqdisho waxaa ka ambabaxay guddiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ku matalaya dhegeysiga kiiska dacwadda badda ee taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, iyagoona ku sii jeeda dalka Holland. Guddiga ka socda dowladda ayaa waxaa hogaaminayey siihayaha xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana qayb ka ah xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo xubno kale, waxaana garoonka diyaaradaha kusii sagootiyey mas-uuliyiin kala duwan. Mahdi Guuleed oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya Kenya dhowr jeer dib loo dhigay ka gadaal markii ay codsatay Kenya, ha yeeshee haatan loo diyaar garoobay dhegeysiga dacwadda. Waxa uu sheegay in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ go'aan kama dambaysa ku gaartay in dhegeysiga dacwadda badda la bilaabayo 15-ka bishan Maarso ilaa 19-ka bishan.
Saaka waxaa farxad noo ah aniga iyo wafdiga ballaadhan ee aad u jeeddaan inaannu aanbabaxayno ka qaybgalka dacwaddii badda ee u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya, dacwaddaasoo maraaxiil kala duwan ee soo martay ilaa 2014. Qaybtii hore oo shaqada badankeeda ahayd ee dhegaysiga dacwadda ku salaysan qoraalka iyo caddaymaha waxa ay soo dhammaatay 2018 Disembar. 2017 iyo 2018 shaqo aad u ballaadhan baa laga qabtay. Waa wax dadkoo dhammi arki karaan oo maxkamadda websaydadeeda ku jirta, idinkuna indhihiinna aad ku arki kartaan. Markaa dhegaysigii dacwadda iyo doodihii dacwadda ee xagga qoraalka iyo caddaymaha ku saabsanaa way dhammaadeen 2019, 2020 iyo ilaa hadda waxa aynu sugaynay in Soomaaliya xaq ay u hesho in la maqlo dooddeeda afeed, taasoo halgan dheer iyo doodba kadib. Waxaa kaloo iyaguna jooga oo ka qayb qaadan doona habka virtualka ah garyaqaanadii iyo sharciyaqaanadii iyo khubaradii kale. Waxaa dhegaysiga dacwaddu uu ka koobnaan doonaa laba hab, maadaama cudurkan COVID-19 uu xadidayo dad kooban inay maxkamadda joogi karaan, dadka intiisa kalena ay kaga qayb qaadan karaan online.
Maxkamadda ICJ ayaa tiro dhowr jeera waxay dib u dhigtay dhegeysiga dacwadda ay Soomaaliya ka gudbisay Kenya oo ku aadan lahaanshaha badda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday in dalka uu ka jiro nuuc cusub oo cudurka COVID-19, sida warbixinta warkaan uu ku faahfaahinayo waryaheena Qadar Xuseen Axmed.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Fawziya Abikar Nuur, ayaa shacabka ugu baaqday inay u Sanaadaan tillaabooyinka caafimaad ee looga hortegayo fiditaanka cudurka coronavirus xilli cudurka uu kusoo labakacleeyey Soomaaliya. Wasiir Fawziya ayaa waxay tilmaamtay inuu aada u soreeyo heerka isku gudbinta cudurka, sidaas darteedna ay badatay tirada dadka u dhimanayo cudurkan COVID-19. Markii ugu horreysay ayay tilmaamtay Wasiir Fawziyo in nuuca cudurka uu yahay mid cusub, gaar ahaan nuuca cusub oo cudurka COVID-19 ah uu dalka faraba-an haatan uu ku hayo. Isu gudbinta cudurka aad buu u koreeya, weli shaybaar laguma xaqiijina nuuca cudurka ee isbedelay ama uu yahay kii hore ama in kale, laakiin dhakhaatiirta iyo dadka culuntan ku takhasusay shaki weyn uguma jiro inuu yahay mid cusub oo ka duwan isku gudbintiisa iyo dhimashada oo aada u badatay, ayay tiri Wasiir Fawziyo. Si kastaba, boqolaal ka mid ah shacabka ku noola caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay uu soo ritay cudurkan koronaha oo saameyn weyn ku yeeshay bulshada ku nool caasimada Muqdisho, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday xayiraado hor leh.
Maamulka gobolka Banaadirna wuxuu digniin u diray shacabka reer Muqdisho, sida warbixinta warkaan uu ku faahfaahinayo Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilka sii haya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxayna ka hadleen xaaladda COVID-19 ee dalka Soomaaliya. Shirka jaraa'id iyo waxa uu ku saabsan yahay waxaa sharaxaad ka bixiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish.
Waxyaabaha laga hadlayo oo maantay shirkeenna jaraa'id uu ku saabsan yahay waxa ay tahay khatarta ay wajahayaan bulshadeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho. Marar badan ayaan ka hadalnay, aan la dardaaranay bulshada, laakiin waxaad mooddaa dardaaranku inuusan bulshadeenna ku socon. Maantay markaa bal inaan mar kale muujinno khatarta jirta, dardaaran wadajirna aanu soo jeedinno, sidaas ayay tahay ujeeddada kulankeenna maanta.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay talooyinka caafimaad ee loo soo jeediyo dadka ku dhaqan gobolka Banaadir in ay qaataan, haddii ay qaadan waayaan ganaax lagu dul ridi doono, sida uu hadalka u dhigay duqa magaalada Muqdisho.
Inay dadaalada iyo talooyinka la bixinayo ay qaataan, oo masaajida laga qaato, oo jaamacadaha laga qaato, oo laga qaato iskuullada, goobaha caafimaadka iyo dhammaan goobaha ganacsiga iyo bulshadoo dhan in la qaato. Haddii intaas aan sii sheegnay oo aan ku celcelinnay ee kadib weli ay soo taagan yihiin dadka, maxaa la samaynaya? Dadka waa in la ciqaabaa imaanaysa. Marka ciqaabta maxay noqonaysaa? Ganaaxa ku imaan doonaa dadka.
Sidoo kale goobta shirka waxaa ka hadlay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Khadiija Maxamed Diiriye, waxayna sheegtay in maamul goboleedyada la geyn doono feesmaasyo aada u fara badan, sidoo kalena gobolka Banaadir laga qaybin doono 1 milyan oo afsaar ah looga hortago COVID-19. Wasiiradoo ka hadlaysana waxa ay tiri:
Wasaaradda caafimaadka lagu soo aruuriyo afxirashada. Gobolka Banaadirna ilaa 1 milyanaa lagu qaybin doonaa, maadaama la og yahay qiimiga uu yeeshay bahalkaas, dadkeenna qaarkiisna aysan awoodin. 17-ka degmo xarumahooda ayaa lagu qaybin doonaa.
Dhanka kale goobta shirka waxaa ka hadlay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in uu kaga mahad celinayo qof walba oo taageerta dadka COVID-19 uu ku dhacay, gargaarkana u sameeya. Sidoo kale wuxuu sheegay in lafsadiisa in cudurkani uu ku dhacay dad fara badan, wasaaradda caafimaadkana uu kaga mahad celinayo gargaarka uu ka helay.
Cid alla ciddii gurmad u fidisay cudurkanoo kale qofka oo ku dhacay waa si gaaran ugu mahad celinaya. Wasaaradda runtii caafimaadka, wasiiradda aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Cudurkan aniga keliya uguma dhicinin, 20 qof ku dhowaad oo gurigayga ku nool, 16 ka mid a ayuu hal mara soo riday. Wasaaradda marka si gaaraan uga mahad celinayaa gurmadkii ay noo fidisay. Ummadda Soomaaliyeed, madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaruhu iyo dhammaan culummada Soomaaliyeed ducadayna la garab taagnaayeen. Waxaan u baahannahay marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaahay inay cudurkan u qaadato si dhab ah, serious ah, daacadnimo ah inay u qaadato.
Wasiiradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay u dirtay hambalyo ku aadan maalinta haweenka adduunka oo ah 8-da bisha Maarso. Wasiiradda ayaa ugu hambalyeysay haweenweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba maalinta haweenka adduunka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, waxaan idinku hambaliyeynayaa munaasabadda 8-da Maarso oo ah maalintan aan Joogno 8-da Maarso 1977-dii ayaa loo aqoonsaday maalin caalami ah oo loogu dabaaldego oo ay u dabaaldegaan dhammaan haweenka adduunka. Maalintan ayaa loo dabaaldegaa sanadkiiba hal maalin taas.
Madoobe ayaa waxay baaq u dirtay madaxda Soomaaliyeed, sida warbixinta warkaan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Qadar Xuseen Axmed.
Munaasabadda maalinta caalamiga ee haweenka awgeed, bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay ku bogaadinayaan haweenka Soomaaliyeed kaalintooda mugga leh ee ku aadan nabadda iyo horumarka dalka, waxayna ku baaqeen in madaxda Soomaaliyeed ay qaadaan tilaabo cad si loo xaqiijiyo sinaanta jinsiga iyo ka qaybgalka buuxa ee haweenku ay ku yeeshaan dhammaan qeybaha nolosha. Sanadihii lasoo dhaafay oo dhan, haweenka Soomaaliyeed waxay door aan caadi ahayn ay ku lahaayeen dib u heshiisiinta, nabadeynta iyo horumarka, ayuu yiri wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master James Swan. Wadahadalka aan la yeesho dadka Soomaalida waxay intooda badan ii sheegaan in haweenku ay yihiin lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la joogaa waqtigii arrintan la aqoonsan lahaa laguna bedeli lahaa waxqabad iyo fursado la taaban karo oo haweenka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan karaan go'aan qaadashada siyaasadeed iyo in ay sare usoo qaadaan awoodooda hogaamineed. Halkudhigga sanadkan ee maalinta caalamiga ee haweenka ayaa ah "Haweenka hogaanka hayo xaqiijinta mustaqbalka loo siman yahay", iyadoo dunida uu ka jiro cudurka COVID-19, iyadoo Soomaaliya ay la kulantay muujad cusub ee cudurka safmarka ee COVID-19, ayaa bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay qireen dadaalada baaxadda leh ee haweenka Soomaaliyeed ee ku biiraya dadaalada waxqabadka qaran ee lagu ilaalinayo badqabka qoysaska iyo weliba bulshada. Iyadoo la bogaadinayo adeegsiga haweenka, haddana waa inaan xusuusino in Soomaaliya iyo meelo kale oo ka mid ah dunida uu cudurkaasi xad dhaafa u saameynayo haweenka iyo gabdhaha, maadaama ay wajahayaan hubanti la'aan dhaqaale oo sii kordhayso, rabshado iyo amni darro. Wax badan ayaa loo baahan yahay in laga qabto dhanka ka hortaga iyo sidoo kale in la hubiyo inay jiraan adeegyo ku filan oo loo heli karo dhibanayaasha iyo kuwa kasoo badbaada, ayuu yiri Master James Swan. Ka hor doorashooyinka kusoo fool ee Soomaaliya, Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay ku boorinaysaa dhammaan saamiliyada Soomaaliyeed inay ixtiraamaan ballanqaadkii la sameeyey ee ahaa hirgelinta aqoondada haweenka ee 30% ee lagu heshiiyey marka la dooranayo wakiilada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad. Maalinta caalamiga ee haweenka ayaa lagu xusayay dunida oo dhan laga soo bilaabo 1975-tii si loogu dabaaldego guulaha bulsho, dhaqan, dhaqaale iyo siyaasadeed ee haweenku gaareen. Maalintan waxay kusoo beegantay baaqa waxqabada ee lagu dardargelinayo sinaanta jinsiga.
Warkii oo aad kala socoteen duhurnimadan warbaahinta Wadaag Media waa naga intaa, waana ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la socodka warka duhurnimo. Warkaan warka xiga intaa ku kulmi doono, nabadgelyo. Ku kulmi doono, nabadgelyo.